Amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu dhammaanteenba ogsoonnahay oo aan inaga qarsoonayn in dadkeennu dowlad iyo shacabba aad aynu uga cabanayno sicir barar, faqri iyo dhaqaalo yaraan. Isla markaa waxaa jira sicir barar iyo dhaqaalo burbur innagu aynu gacanteenna ku samaynayno. Xoolaha ayna soo gale waddankeenna soo gala waxaa la odhan karaa in fara badanoo ka mid ah waxa ay ku baxaan wax dhib mooyaane dheefaan inoo lahayn, wax diinteenna, dhaqankeenna, dhaqaalaheenna, caafimaadkeenna intaba wax yeelaynaya. Waxaasina maaha wax inaga qarsoon, waa geedkaa qadhaadh iyo caleentaasi madow ee dadku ay cunayaan. Waxa aynu dhaafsanayna waa waali, waa beer xanuun, waa keliya xanuun, waa dhiikar, waa wadno istaaga, waa dhaqaale burbura iyo faqri iyo baahi joogto ah, waa dabeecadda iyo akhlaaqda dadka ka xumaata, waa xan iyo isku dir, cay iyo aflagaado inta badan lagu hayo goobaha geedkaasi lagu cunay, caleentaasi lagu calaaliyo. Waa salaad iyo cibaado la dayaco, haddii la tukadana si degdeg oo bilaa khushuuca oo deganaansho aanu ku jirin loo tukado. Waa qoysas burbura oo faqriga iyo dhaqaale xumada uu dhalay sabab ay u noqotay inay burburaan, ama qaadirada iyo dabeecad xumada ka dhalatay sabab ay u noqotay inay baaba'aan, ama dayaca iyo masaa'ibta geedkaasi ka farcantay sabab ay u noqoto in reero fara badani meesha ay ka baxaan oo ninkii iyo xaaskiisu ay kala tagaan oo ubadkii yaryaraa uu dayacmo. Waa maandooriye, gaal iyo islaamba wuxuu isku waafaqay inuu yahay maandooriye. Maandooriyahana shardi uma aha qof kastoo isticmaalo maankiisu inuu isbedelo. Waxaynu ogsoonnahay qofku haddii uu farabadsado tanka uu ka badiyo inuu isdhaafaayo. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mida maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani ay maanka doorinayso intiisa yar ee maanka aan doorinahaynina waa la xukuno, iyaduna waa xaaraan. Khamrigaba dad baa cabba oo in yar ka cabba ama si farsamaysan u cabba oo iyaga maankooda aanu doorin, taasina xukumkii khamriga waxba ka bedeli mayso oo lama odhan karo mar haddii dad fara badani ay cabbaan waxbana aanay iska bedelin maandooriye khamrigu ma aha oo xaaraan maaha, lama odhan karo. Waxaa la eegayaa waxaa la cunaya ama la cabbaya ama la isku mudayo ama la ismarinayaa isaga ahaan marka loo eego ma yahay mid qofka maankiisa waxyeelaya. Waxay isku waafaqeen dhakhaatiirtu gaalo iyo islaamba inuu waalida sababo. Sababta u weyne waalida waddankeenna ka jirta keentayna inuu isaga yahay. Haddii tubaakada lagu darana waa balaayo kaloo la raaciyo kasii daran bay yidhaahdeen. Dadka qaadka cune isticmaalaa iyagaa aniga iga war badan dhibaatadiisa. Mid kastoo aad waraysataana wuu nacdalayaa, wuu caayayaa, waxun inuu yahayna markhaati buu ka noqonaya. Haddana dadkii waxay noqdeen la haystayaal, qaadku uu haysto caleentaasi ay addoonsatay, iyadoo weliba suurtagal ay u tahay inay ka xoroobaan oo si fudud oo yasiran ay uga xoroobaan. Waxba maanta khudbadda kaga hadli maayo dadka qaadka cuna xikaayaadka, wararka iyo sheekooyinka badana laga sheego ee daliilka iyo calaamadda cad u ah inuu maandooriye yahay. In badan baa la sheegay.
Inta badanna waxay sababtaa un dadku iyagoo masaajid fadhiya oo khudbad ama muxaadaro dhegaysanaya in jawigii rawxaaniga ah ee iimaaniga ah meesha uu ka baxo, jawiguna uu isu bedelo jawi qosol iyo madadaalo oo kale. Waxaan anigu dul istaagayaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay culimada islaamku maxay ka yidhaahdeen cala ikhtilaafi madaahibihim, iyadoo madaahibtoodu fiqiga ahi ay kala duwan tahay. Culimada islaamka kuwa aan qaadka cunin waxay yidhahdeen qaadku waa xaaraan. Weliba maaha fatwo cusub wadaad yar oo wakhtiyadan dambe, sanadadan dambe yimi uu ku hadlay ama ka soo fushay. Caalimka la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala waa faqiih shaaficiya oo la yaqaan, waana qadiim, wakhtigiisu waa horreeyey. Markaan kala jaray taariikhda aynu marayno iyo taariikhda uu dhintay oo ahayd 974-kii hijriga, 464 sannadood baa ka soo wareegay dhimashadiisa. Haddana buuriga iyo qaadkaba kitaab buu ka qoray, waxaanu si cad u sheegay inuu yahay xaaraan. Waa ragga la ictimaado fiqigooda madhabka shaaficiyada marka la eego. Waxaa isaguna jiray caalim taariikhaan kaba sii horreeyey oo taariikhdiisa ay kasoo dhimashadiisa ay ka soo wareegtay 512 sannadood, Abubakar Almuqri Alxaraaz, isaguna kitaab buu ka qoray uu ku sheegaya qaadku inuu xaaraan yahay. Xamza Annaashiri oo isaguna ka mida culimada Yamanta, ka mid ahaa culimada Yamanta ee fuqahada shaaficiyada ah ee weliba taariikhdoodu aaday u horreysay, wuxuu fatwooday geedka qaadka la idhaahdaa inuu xaaraan yahay. Albayxaani waa culimada waaweyne Yaman soo martay. Kitaab buu leeyahay magaciisa la idhahdo Islaaxu lmujtamac, hagaajinta bulshada, oo uu ku ururiyey axaadiis arrinta noocaasa ka qayb qaadan karta inay ummaddu iyo bulshadu ay hagaagto. Qaadka berigii hore isagu waaba cuni jirayba, wa huwa mujaribun, waa mid tijaabiyey. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa soo martay inuu iskuba dayo inuu difaaco, u qiil sameeyo, laakiin markii dambe waxa u caddaatay oo cilmi ahaan iyo ikhlaas ahaan iyo Ilaahay daraaddiiba ugu caddaatay qaadku inuu yahay xaaraan. Waa ka fatwoodo, kitaabkiisaasuu ku qoray. Gabayana waa ka tiriyo, nin gabayaaba uu ahaa. Gabayadiisa waxaa ka mida aanu ka xifdinay sheekhayagii yamaniga ahaa, Sheekh Muqbil Alhaadi Alwaadici: inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albasharu, faida ma akalathu ummatun facduruuhum fainamaa hum baqaru. Qaadku waa caws cagaaran, basharka iyo bani aadamku uma baahna, waayo liannahu laa yusmin walaa yughni min juuc, lagumana naaxayo qofka gaajiya haraadna waxba uga tari maayo. Dawana maaha, kabana maaha laga gashado cagaagga, mana aha mariyo aradka laga gashado oo kulaylka la ysaga dhigo ama qabowga ama cawrada lagu asturo. Haddii ummadaad aragtaan qaadka ka daba dhacday oo cunaysa, waxba ha la yaabina buuhi, looday la mid noqdeene. Waayo mayeedhaankaa lagu yaqaanaa cawska inuu cuno, bal mayeedhaanka laftiisu ama geel ha noqdo ama lo ama adhi ama xayawaanaadka kale, geedaha qaarkood aanay cunin oo afka aanay saarin baa jira. Urtaanay ku gartaan, sidaa markay u ursadaan waxay gartaan geedkaasi inuu waxyeello u leeyahay, waana iska daayaan. Laakiin basharka qaarkoodoo markhaati ka ah geedkaasi dhib mooyaane dheef inaanu lahayn ayaa haddana aan daynahayn. Kuwaasi waxaa la odhan karaa mas'alada marka laga hadlaayo waxaa garaad dhaama xayawaanaadka geedka sunta ee dhib kale ka leexanaya. Geedkaasi ayaa dadka garaadka ka dilay.
Damiirkoodiina baabiiyey oo iyagoo iyagu markhaati ka ah inuu yahay waxun haddana ayay cunistiisa sii wadaan. Muftigii weynaa, almufti alakbar Moxamed ibnu Ibraahim raximah llahu tacaala, isaguna wuxuu fatwooday inuu yahay xaaraan. Culimada aan sheegay waa tusaale uun, laakiin kumanaan caalim oo caalamulislaami soo maray ilaa imikana jooga ayaa fatwooday inuu xaaraan yahay. Kaasi waa qodobka koobaad. Waxaan doonayaa in la ogaado culamaaul islaam horayse iyo dambaysaba xukunkiisa inay ka hadleen oo aanay maanta cusbayn in laga hadlo. Qodobka labaad wuxuu yahay, culimmadu markay yidhaahdeen waa xaaraan, culimmadu waa dadka dadka ugu alla kacabsiga badan, sida Ilaahay uu yihi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay inay ku been abuurtaanoo wax Ilaahay uu xalaaleeyey xaaraana iska yidhaahdaanna culamaaul islaam mid lagu yaqaano maaha, dhaqan lagu og yahayna maaha. Haddii ay yidhaahdaan waxaasi waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantimaynta iyo xalaalaynta iska leh, daliil bay u cuskadaan qur'aana ama xadiid nebiya ama ijmaacu lculamaa ee iswaafaqa culimada islaamka. Qur'aanka iyo xadiidkuna wixii wakhtigii nebiga jiray oo qura kamay hadal. Ma jiro shay aan xukunkiisa qur'aanka iyo xadiidka nebiga aan laga helahayn, laakiin waxa kala duwanuun qur'aanka iyo xadiidka nebigu siday uga hadlaan shayga xukunkiisa. Ashyaada qaarkood waa la magac dhabay, xukumna waa la duldhigay. Waxaa kaloo taa barbar socota oo ta badanba ah, qof kasta oo shareecada dhigtaana uu garanayaa waxa Ilaahay uu dejiyey, nebiguna uu ku warramay, qaacidooyin guud, qawaacid kulliya oo ashyaa fara badan oo magacyo kala duwan leh oo xilliyo kala duwan soo baxaysa dhammaantoodba ay hoos imanayaan oo xukunkooda laga qaadanayo. Haddii aanay sida arrintu ahayna, shareecada islaamku waxay noqon lahayd mid axkaamteedu ay ku kooban tahay oo qura intii soo degtay intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Wixii ka dambeeyey oo dhammina wuxuu noqon lahaa waxaan xukum lahayn. Taasina mid jirta maahae, waa shareeco shaqaynaysa ilaa qiyaamuhu u dhacayo oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeynayo. Ilaahayna Nebi Maxamed wuxuu usoo diray shay walba xukunkiisa dadka inuu caddeeyo, Qur-aankana taasuu Ilahay usoo dejiyey. Maxay haddaba culimadani daliishadeen? Waxaynu ku soo koobi karnaa dhowr arrimood. Arrinka koowaad ee ay daliishadeen waxa weeye anna dararahu akharu min nafcihi in kaana fiihi nafcun, in dhibkiisa iyo waxyeeladiisu ay ka badan tahay dheeftiisa. Haddii la yidhaahdaba nafci iyo waxtar buu leeyahay. Shayga hadduu dhibkiisu dheeftiisa ka bato, xukunkiisu waa maxay? Magacu doonaya ha lahaado, mid la cuno ha noqdo, mid la cabo ha noqdo, mid la ismariyo ha noqdo, mid la isku mudo ha noqdo, wax la gashado ha noqdo, ayankan kuu doonayaba ha noqdee, mar hadduu dhibkiisu dheeftiisa ka bato, xukunkiisu waa maxay? Waa su-aasha ay tahay in la isweydiiyo marka laga hadlaayo qaadkiiyo sigaarkiiyo arrimahan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala su-aashaasi ka jawaabay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey, madmadowna kagama tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: "Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima." Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka. Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhan waa xaaraan ku dheh, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay qaaciido guud oo iyagana xukunkooda caddaynaysa, kuwa kale iman doona ee iyaga la wadaaga sifada ay leeyihiinna xukunkooda caddaynaysa. Wuxuu Ilaahay yidhi: Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa darar iyo dhibaato badan bay leeyihin, dadka qaarkoodna waxtar bay ku qabaan. Waa laysku waafaqsan yahay maanta qaadku dhib badan inuu leeyahy. Kaba soo qaad dadka qaarkoodna inay nafci iyo waxtar ay ka helaan. Waa maxay shaygaa xukunkiisu? Haddii dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa, wa ismuhuma akbaru min nafcihima, dhibkooda ka badan buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala waxtarkooda. Xukumkoodana Ilaahay halku dhigay waynu ognahay, khamriga iyo khamaarka.
Labaduba waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Wax kasta oo sidaasoo kalea oo dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahayna waa la xukun. Nabiguna waa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: laa darara walaa diraar. Waxay culimmadu ka dhigeen xadiidka qaacido guud oo qawaacidda waaweyn ee shanta ah ee fiqiga iyo axkaamta islaamka oo dhamme u noqoto ka mid ah, inaanu islaamku oggolayn qofku inuu naftiisa dhibo, inaanu islaamku oggolayn qofku cid kale inuu dhibo ku gardaroodo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen ashyaadan dadku ay isticmaalayaan, mid la cuno iyo mid la cabiyo, mid si kale loo isticmaalo, waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Shay waxtaruu le, waxyeello aan lahayn, kaa Ilaahay maba xaaraantimeeyaba. Shay waxtar iyo waxyeellaba leh laakiin waxtarkiisu uu badan yahay, kaana Ilaahay ma xaaraantimeeyo. Shay waxtar iyo waxyeello leh laakiin waxyeeladiisu ay badan tahay, fa hada laa yakuunu fii diin illahi ilaa muxarama, kaasi xaaraan mooyaane xukun kalama qaato diinta Ilaahay dhexdeeda. Ka afraadna waa shay waxyeello mooyaane waxtarba aan lahayn, dhib mooyaane dheefba ma leh. Wa hada laa yumkinu an yakuuna xalaalan fii diin illah, suri Ibnul Qayyim raximah llah. Kaasina inuu xalaal noqdaa suurtagalba maaha diinta Ilaahay dhexdeeda, marka la eego sida Ilaahay wax u xukumo iyo sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u xukumo. Maantana taasi mid muran uu ka taagan yahay maaha, ana darara alqaati akharu min nafcihi, qaadka dhibkiisu dheeftiisa inuu ka badan yahay. Arrinka labaada culimmadu ay u cuskadeen waxa uu yahay qaadka xaaraantimayntiisa. Arrinka labaada culimmadu ay u cuskadeen waxa weeye annahu wasiilatun ilaa mafaasida cadiima, wuxuu waddo loo maran yahay oo dadka gaadhsiinaysa xumaan badan, inuu qofku si dilo, xawda iska jarin, si gaabisa qofku isu dilo oo nafta inuu iska gooyo, taasi waa mafsado. Waxaa xumaanaha uu leeyahay saasoo kale ka mida in cibaadaadka dadku ay dayacaan, inuu wakhtigii lumo, inuu dhaqaalihii burburo. Wuxuu sababu noqdaa, saynu sheegaynay, xan iyo isku dir oo majaalista qaadka loo sameeyey. Qof wal oo tago warkeeda haya, waxa lagu haya waa ogyahay. Wax wanaagsan oo qaadku dadka uu gaadhsiiyaa maba jirtaba. Haddii dadka qaarkood ay yidhaahdaan intaanu cunnaanu cibaadada ugu soo jeednaa, waad cuntay oo habeenkaa waad ku soo jeeday, si aad u sheegayso arrinta kaba soo qaado kuba cibaadaysatay, maxaa ka dambeeya? Imise maalmood oo ka dambeeyu cibaadada ku seejinaya oo sababuu kugu noqonaya inaad kaba go'do ama si wahsi ku jira cibaadadii inaad u gudato. Waa arrin cad oo muran aan la gelin karin. Arrinka saddexaade culimmadu ay u cuskadeen wuxuu yahay xadiidka uu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac. Addoonka maalinta qiyaame lugihiisu inay taagnaadaan kama suulayaan, laga dhaqaajin maayo garoonnada qiyaame dhibaatada badan, ilaa afar la weydiiye: can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhameeyey; wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku baaliyey; wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, xoolihiisii xagguu marka hore ka shaqaystay, xagguu ku bixiyey. Ilaahay ma waxaad ku odhan doontaa qaad baan ku bixiyey, caleen Itoobiya laga keenaan xoolahay ku bixiyey, dabeetana intaan calaaliye calaaliyey baan tufay, oo dabeetana maxaad ka faa'iiday? Dee wixii aynu sheegaynay. Ilaahayna been looma sheegi karo, Ilaahayna cid la murmi kartaa ma jirto. Wa can cilmihi fiima camila bi, cilmigiisii muxuu kaga camal falay. Afarta arrimoodba qaadka xidhiidh bay la leeyihin. Dad buu cumrigoodii baabiinaya, dad buu dhallinyaronimadoodii oo ah cumriga intii u qaalisanayd baabiinaya. Xoolaha muranba kuma jiro. Dadkii waxay intaa maqlayaan culimadii islaamka oo kule waar iska daaya, war hoy qaadka joojiya, waa xaaraane. Markaasaanay dheg u jalaq siinahayn. Laga yaabo qaarkoodna iyaga oon diinta Ilaahay ka garanahayn oo aan akhriyi karin sadarka, haddana inay culimada la murmaan.
Idhaa way iska hadlayaana xaaraan maaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku been abuurtaan. Cilmigaa culimada laga maqlaya ku saabsan xukunka qaadka, cilmiga la isweydiinayaabuu ka mid yahay. Culamaaulislaam waxa ay yidhaahdeen qaadku wuxuu dayacayaa cumriga, oo waxa uu dayacayaa maalka, oo waxa uu dayacayaa diinta, oo waxa uu dayacayaa dhalinyaronimada, oo waxa uu dayacayaa qofka wakhtigiisa. Waa dayac joogto ah. Suurtagalla maaha shay xaalkiisu sidaa uu yahay inuu noqdo wax fiican oo Ilaahay addoomihiisa u fasaxo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa ummadeenna quluubteeda qaadka inuu ka jeediyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwa quluubtoodu ay ka laalaado qaadka inuu Ilaahay ka jaro qadhaadhkiisa iyo qarhmuunkiisa iyo qayladiisa iyo dhibaatadiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tuso qalbigooda iyo indhahoodaba. Qodobka saddexaad ee labada qodoba raacinaya wuxuu yahay dad fara badan oo dadkeenna ah oo muslimiin ah oo masaajidada qaarkood ay nagula tukanayaan, oo qaarkood ay yihiin dad wanaag u dhashay, raganimo u dhashay, geesinimo u dhashay, deeqsinimo u dhashay, waxtarnimo u dhashay, ayuu qaadku inaga haystaa, oo ah kuwa ku xidhan jeelkiisa, oo wax allaaliyo wixii wanaag ay lahaayeen isagu uu ka madoobeeyey. Talooyin baynu siinaynaa dadka muslimiinta ah ee qaadkaasi ku imtixaaman, talooyinkaasi oo ku caawin kara inay iska daayaan qaadka cunistiisa, ka ganacsadaana ka ganacsigiisa inuu iska daayo. Waayo shay hadduu Ilaahay xaaraantimeeyo, lacag wixii ka soo baxaana waa xaaraan, siduu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Arrinka koobaad wuxuu yahay, walaalayaal, qofka qaadka cunaya ee maqlay fatwada culimada islaamka iyo daliilada fatwadaasi ay ku dhiseen ee nuxurkeedu uu yahay qaadku inuu xaaraan yahay, bal naftiisa ha u sheegay inuu xaaraan cunayo. Waayo dad badan baa waxyaabo kale oo xaaraannimadoodu xaaraanba ha ahaadaane xaaraannimada qaadka ay ka sahlantahay iska ilaalinaya, oo arrintaasi warac ka samaynaya, isagana iska wada. Markaa markaad cunayso, markaad iibsanayso, iibkaasi iib xaaraana inuu yahay nafta u sheeg. Markaad cunayso, xaaraan inaad cunayso nafta u sheeg. Wixii jidhkaaga kaga baydha ee jidhkaaga uu ku siyaadiyana xukunkiisu waa sida uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Cad kasta oo xaaraan kaaga baxa naarta inay cunto u mudan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad wuxuu yahay qofka muslimka ahi waa in noqdo qof warica, kathiiru lwarac, oo wax kasta oo uu ka shakisan yahay iska dhaaf inuu hubee in aakhiro dhibaato uu soo jiidi karo marka Ilaahay la horgeeyo waa inuu ka fogaado. Nabigeennu wuxuu yihi: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Xalaali way caddahay, waa intuu Ilaahay xalaaleeyey ama si gaar ah u xalaaleeyey ama si guud. Xaaraanina way cadda, waa intuu Ilaahay xaaraam yeelay ama si gaar ah u xaaraantimeeyey ama si guud. Laakiin waxaa jira arrimo labadaba shabihi kara oo dadka qaarkood ka ishkaal iyo ka shaki geli kara. Laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, in badanoo dadka ka mida aqoon uma laha. Shayga noocaasa qofka muslimka maxaa kala gudboon? Inuu sameeyo xalaal miirad. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka waxyaabaha uu ka shakisan yahay, xataa xaaraannimaba aan ugu caddayn laakiin uu ka shakisan yahay, ka fogaadee iska ilaaliyaa, diintiisi iyo sharaftiisiiba u ilaashaday. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Waxyaabaha uu ka shakisaya xaaraannimadoodu aanay u caddayn qofka aan ka tegin, waxa ugu xigta xaaraanta cadna inuu iyadana ku dhaco. Qaadka ninka ka tegi waaya hadduu sii wado, waxa ugu xigta qaar fara badanna ay sameeyaan khamrigana inuu ku daro. Waxaynu sidaa u leenahay innagoo rumaysanayna qowlka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nebigu ku tusaaleeyey qofka arrimahaasi aan iska ilaalinahayn sidii qof xoolihiisa seere hareerihii ku raacaya. Xoolaha waxa u muuqdaa daaqaas, laakiin waxa ka sokeeya dhibka arrintaa ka dhalanaya uma muuqdo. Xoolihiisu inay halkaa u daataan oo isagu dabeetana u qoolanaado ayaa ku xigta, hadduu xoolihiisii seeraha laga mamnuucay uu ka fogeyn waaye. Marka warac baa loo baahan yahay iyo alla kacabsi qofka ka kaxeeya waxaa xaaraanta ah ama shubhatu xaaraanba ay ku jirto. Arrinka saddexaad wuxuu yahay qofka muslimka ah waa qof ku cibro qaata waxyaabaha uu maqlo iyo wuxuu arkiyo waxa hareerihiisa ka dhacaya. War dadka qaadka cunaya, qaadku siduu u galay ha la eego. Qof walibana naftiisa lafteeda ha qiimeeyo. Qaadkuma waxtar buu u leeyahay mise waxyeelo? Sharaf iyo qiimo u yeelay mise hoos buu u dhigay? Kuwii waddada uga horreeyana qofku ha ku cibro qaata. Nebigu wuxuu idhi: assaciidu man wucida bikayrih. Qofka liibaane guulaysta waa qofka cid kale lagu waaniye, ladha war hoy, waddadaa lagaaga horreeye waa lagu jabaye, adna yaad ku jabina, ha marin. Arrinka afraad wuxuu yahay qofka doonaya qaadka inuu ka tago awoodihiisa iyo xeeladihiisa yaan isku hadlayn. Liyatawakal cala Allah waliyastacin billaah. Ilaahay ha tala saarto, ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmaha weydiista, rabbina ha baryo. Nebi Maxamed wuxuu uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacaya ku dadaal, ilaahayna kaalmayso, awooddaada ha isku hadlayna. Arrinka afraad wuxuu yahay waa in la ogaado culimada in la adeeca inay waajib tahay. Qofkaan isagu cilmi lahayn haddana culimada khilaafayaana inuu yahay qof dembaabaya. Ilahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, kuwa talada idin haya adeeca. Kuwa talada haya kuwa koobaad ee soo gelaya, sida saxaabiya taabiciinba ay ku fasireen, waa culimada. Taacatu lculamaa waajiba fi lmacruuf. Wixii aan dembi iyo khalad ahayn in lagu adeeco waa waajib. Tanina waa ka mid waxyaaba ay waajib ka tahay culimada in lagu adeeco. Arrinka shanaad wuxuu yahay qofku hadduu doonayo inuu iska daayo caleentaasi qadhaadh ee dhibka badan, tallaabooyin badan waa inuu qaado. Tallaabooyinka waxaa ka mid horta casiimo waa in laga helo, go'aan. Go'aankuna raganimo iyo geesinimo ayuu u baahan yahay. Go'aankiisa waa inaanu qarqarina, dadka u sheego si aanay cidina ugula soo khaldamin. Waa inuu idhaahdo: war anigu waan joojiyey geedka, waanan ka qancay. Geedkaa saaxiibadiisa qofku waa inuu bedelo. Hadduu qofku yaro joojiyo laakiin kuway wada cuni jireen weli uu la fadhiyo, inuu ku noqodaabay u badan tahay. Waananu aragnaa arrintaa. Kumanaan nin oo Soomaaliyaba xajka taga oo marka hore qaadka cuni jiray. Xajka inta badan qaadma yaalla, kuwa u dhuundhuuntaa waa jiraan oo kootarabaanka xaaraanta ah ee qofka lagu qabto 15-ka sannadood ee xadhiggaa loo goynaayo, kuwa u dhuunta baa jira, laakiin badan kuma cunaan. Waxay ka qaadaan ama teedka u furma, waxay ka qaadaan qurux, waxay ka qaadaan cibaado. Halkan marka lagu soo noqday raggu qaybsamaan, qaar saaxiibada iyo majaalistii dib ugu noqdo halkii dib uga bilaaba, iyo qaar saaxiibada bedela. Dadka wanaagsan ee balwadaha noocaasa ka madhan la fadhiiso, iyaga la rafiiq. Sidaasoo kale qorshahaaga ha ka mid noqoto wakhtigaad cuni jirta inaad buuxiso, shaqo ku buuxi, waxbarasho ku buuxi, meel ha u bannaynin. Sabirna go'aanso. Maalmaha hore waxaad dareemi doontaa xanuun badan, waayo taasina waxay daliil u tahay inuu daroogan yahay. Maalmahaasi hore sabir oo raganimaha lagaa helo, maalmaha dambe adigaa xanuunkaasi ka bogsan doona. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa geedka ummadeenna inuu ka daweeye. Ilaahu ummaddeeda ka daweeye, Ilaahu ragga ka daweeye, Ilaahu waayeelka ka daweeye, Ilaahu dhallinyarta ka daweeye. Ilaahayow dadka tusi xumaantiisa. Dad baaba u haysta in mashaakil lagu xalliyo, waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay. Isagaabaa hooyadii mashaakilka iyo aabbihii mashaakilka. Markaas dadka qaarkood baa waxay odhanayaan: war niyo qaadkii waan iska daayay, haddana maalmahanan ku yaro noqday. Oo maxaa kugu celiyey? Niyow hawl baa igu yaro furnayd buu ku leeyahy. Marka ma qaadka xal u noqonaya? Abadan xal.
Xal uma noqonaayo. War Ilaahay daraaddii uga tag, Ilaahay baa wax ka khayr badan kuugu bedeli doona. Bishaaradana Nebi Maxamed ba calayh salaatu wasalaam inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garansiiyo ummadeenna xumaanta uu leeyahay. Waa musiibo qaran baa la odhan karaa, dhib weynna waa inagu haya. Ummadduna waxay u baahan tahay dowladda, madax dhaqameedka, culimada, dhakhaatiirta, cid waliba inay ka wacyigeliso oo waajibkeeda ay gudato. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.